Gudoomiyihii horeed golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna guddoomiyaha cusub ee imika loo doortay, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golahaasi oo loo doortay 5ta sane ee soo socota inay hogaamiyaan golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo sidoo kale laba xubnood oo iyaguna la tartamayey maayirka iyo maayir ku-xigeenka balse aan iyagu guulaysanin, ayaa ka warramay dareenkooda.
U mahad celinaynaa dadka reer Berbera ee dhammaan musharaxiintii soo tartamay u codeeyey. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. In alaaliya intii aad doorateen, intii aad u codayseen ee aad codkiina ku soo saarteen iyo intii caawisay kuwa cod ku soo baxayba, maanta xilkii iyo mas-uuliyadda anaguna saaran yahay. Annaga shacbigayagu waa noo mid. Shacbigayaga degmada Berbera, golaha degaanku xisbina ma matelo, reerna ma matelo, waa golihii degaanka. Kitaabkaasaa gacantana loo saaray. Insha Allahu wixii aan ummadda u sheegnay waan ugu shaqayn doonaa. Waxaan doonayaa uun laba saddex qodob inaan uga faa'iidaysto mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mahadnaqa dadweynaha markaan ka imaado. Waxaan doonayaa, doorashadu waxay leedahay hadallo fara badan oo qadafa oo dhaca, ama saxa kaaga yimaado ama qalad kaaga yimaado. Waxaan doonayaa xildhibaanadii aan ku guulaysanin iyo xildhibaanada ku guulaystayba inaan caddeeyo ereygii aan hore u yidhi inuu ahaa meelka dhac inuu ahaa. Golahana xaal baan ka siinayaa. Ereygaas wuxuu ahaa waa saxaafadda qaladka iskalo ee etigiska saxaafadda inay ilaalisaa muhima. Waxyaalahan kuba habboonayn in qofka laga duubaa waa qalad weeyaan. Laakiin ereygaas wuxuu ahaa aniga my personal shakhsiyaddeedaa la weydiiyey, golaha layma weydiin. Ma soo sharaxaysa ama la yidhaahaa? Deedna waxaan idhi waxaan maayarnimo ahayn meesha ma taalla baan ku odhi. Ereygaasi qalad buu ahaa, saxaafaddaana mas-uuliyaddeeda iskale inay ka saartaa bay ahayd. Waxaan leeyahay xildhibaanada golaha deegaanka waa kuwa anigay doortay, waa kuway doortay weeye, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenkaba. Aad iyo aad baan.
Mas-uuliyad culus baa lana saaray. Waanu hambaliyeynayaa dhammaan xildhibaanada iyo degmada Berberaba. Runtii dareenka maanta jiraana waxa weeyaan dareen farxadeed. Warar badan oo iska hor daba imanayaa jiray. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Runtii gacmahaynu isu qabsanaynaa dalkeena iyo degmadeena iyo deegaankeena.
Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka la doortay, Cabdishakuur iyo Nuur Cadde. Dee horta Nuur Caan baabuu noqdo, Kanada iyo Maraykan baa laiga soo weydiinayo, waar halkaa lagu hayaabaa lalahaa. Anna waxaa la nin malaa lama hayee, dee xildhibaanku go'aankiisa xaq buu leeyahay, daaya. Waa kaftan intaasi. Meeyar ku-xigeenka waa soo dhaweynayaa. Waan u mahadnaqayaa golaha la doortay iyo shirguddoonka ay doorteen. Muhiimadduna waxa weeye wakhtiga lagu jiro doorashada ee kuraasida la kala riixanayo, waxaa jira dad isticmaala magacyo qabiil oo aan runtii jirin. Waa agtaysano 10kii cashe ugu dambeeyun baa la maqlaayey, maantuunbaa ugu dambaysa. Kuraasidun baa la kala riixanayay. Kuraasida kuwii Ilaahay qoray baa helay, kuwa kalena waa rag la soo doortay oo xildhibaanaa oo iyaguna dee kuraasi ku fadhiya.
Boqolaal ka mid a taageerayaasha guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo hortubnaa afaafka hore xarunta gobolka Saaxil, ayaa si dareen iyo xamaasad leh ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee mar labaad loo comaamaday golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.